Waqti waa waqti habeena, dadkao dhan waa ay qaylinayaan. Waxaa magaalada Oosto laamigeeda lagu soo daadiyey dahab. Askartii ciidankii way yaaban, waxay isleeyihiin yaa soo daadiyey. Dadka oo dhan dahabkii ayay guranayaan, way ka faa'iidaysanayaan. Qisadan waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Oosto. Halkan waxaa taagan laba tuug iyo gabadha tuugada, iyaduna amiiradda ah. Amiiraddu waa boqorka adeer u ah, iyaduna dahabkii ayay kasoo xadaa, kadibna dadka ayay u qaybisaa. Kadib waxay ku yahay lacag ayaan rabnaa. Waxay soo cararay intaan il qaban. Labadiina waa ay kasoo daba carareen, waxay isleeyihiin yaan la qaban, meesha way iskaga tegeen. Amiiradda hadda qasriga ayay soo galaysaa iyadoo midideeda wadata. Amiiradda hooyadeed iyo aabaheed waa la waayey oo mar hore ayaa la waayey, iyagaana magaalada maamuli jiray. Haddana waxa maamula magaaladan waa adeerkeed. Kadib aabaheed bahalka ayuu siiyey, markasta way ku xasuusataa. Xagga waxaa fadhiya waa Kaarti oo ah adeerka Alina. Aad bay u faraxsan yahay, iyadiina waa soo labisatay oo wuxuu ku leeyahay adeer maxaa kugu dhacay, waa daalan tahay miyaa, maxaa kugu dhacay, maanan seexanaan. Kadibna waxay tiri adeer dhib ma laha, xalay baan seexan oo markaa madaxa ayaa iskaga kii xanuunayay, saa darteed baan wejiga caadi ahayn. Kadibna wuxuu ku yahay adeer is ilaali. Maalin kasta ee odaygan dahab ayaa loo keeni jiray, dadka hantidooda ayuu cuni jiray, dadkana waxba kama siin jirin oo nin laadar ayuu ahaa, nin xumna waa uu ahaa. Kadibna wuxuu ka oran jiray gabadha ii ilaaliya, gabadha waa jecelahay. Gabadha waxa ugu shaqaysan jiray, wuxuu u adeegsan jiray yacni inuu dadka hantidooda kusoo dhaco, gabadhana miskiin ayuu iskaga dhigi jiray, laakiin sida kale wuxuu ahaa nin sharlow ah. Kadib waa iskaga tagtay. Iyada laftigeeda waxay ahayd markii adeerkeeda, isaguna wuxuu ka oran jiray gabadhan ii ilaaliya. Kadibna iyaduna markii adeerkeeda la joogto waxay iska dhigi jirtay gabadh fiican, laakiin waa ogeed adeerkeeda wejigeeda. Markay ka maqan tahayna waa tuugad oo lacagtiisii ayay dadka u qaybinaysaa. Waan ogaan doonaa waxay dahabka u qaybinaysay. Kadibna dahabka ayay dadka u daadin jirtay. Haddana waxa baacsanaya laba tuug. Markii xagga soo istaagtay bay ku yidhaahdeen hey dahabka keen. Kadibna waxay ku yidhahdeen maxaa iga rabtaa bay ku tidhi, dahab waa ini siiyey, waa isla shaqaysan. May bay ku yidhahdeen boqorka ayaana ogaanaya, marka waa iska tegaynaa intuu ogaa dahabka dhan waa kaasi qaadaynaa ee inaan ku dila ayaan rabnaa si adigu noo kashifin, boqorkiina waa na ogaaday. May bay tahay dilina walaal iga daaya. Kadibna dahabkii ayay ku tuurtay, wayna ka carartay. Iyagii waa ayaa mid ka mid ayaa kasoo daba cararay, kii kalena waa kasoo daba cararay. Iyadiina waa ay carartay iyadoo isla yaan luu qaban. Kadibna dalool ayay gashay, dalool madow ayay gashay. Waxay islahayd raggan ka dhuumo oo haddii qabtaan way dili lahaayeen. Kadibna daloolkii bay isku qadhisay. Waxay yidhahdeen gabadhii meesha ma joogta, aan xagga kale ka raadino. Kadibna iyadii waa iska fadhiisatay, iyadoo meesha iska fadhiday ayay hurda la tagtay. Kadibna waa soo kacday. Markay soo kacday waxay aragtay iyadoo meel madow hurda. Kadibna waa ayaat, waxay meesha mugdiga waa maxay, waxba ma arkeen. Gacmaheeda ayay ku soconaysay. Kadibna iyadoo meesha maraysa ayay gacanta waxay ku dhufatay, waxbay ku dhacday. Kadib markay wax ku dhacday waa yaabtay, waxay tiri waxan waa maxay. Hal mar waxaa arkay meesha dab ka baxaya, holac xagga sare ka baxaya bay aragtay, mise waa boqorkii Saarow. Saaro waa nin rooxaan oo mar hore dhintay ayay la kulantay. Kadibna wuxuu ku yidhi maxaa halkan ku keenay? Iyaduna isaguna wuxuu moodayay gabadhan inay dhimatay, laakiin iyadu ma dhiman. Markuu dhiigeeda arkay inay kulushahay buu ku yidhi ma dhiman, adigu maxaa halkan ku keenay? Ay tiri meeshan waa maxay? Ay tiri meeshan waa meel rooxaan ayuu ku yidhi. Maxaa adiga halkan ku keenay? Maana caalamka iman? May waa ka imatay adeerkay oo shirlow ayaan ka yimi, magaalada oo dhan ayuu hantideedii yacni cunay, anna waa iska yimi, inaan halka kula jooga ayaan rabaa. Kadibna wuxuu yidhi may ani ila joogi maysid. Iyaduna waxay waa kula joogayaa. Yes bay tiri, way faraxday sababtoo ah waxay ka timi adeerkeeda shirlowga ah. Maybe anigu waa ku diraya. Kadibna dabeel ayuu adeegsaday, wuxuu rabay inuu u celiyo dhulkii. Kadibna iyadiina markay aragtay in la celin rabo gacantiisa ayay ku dhegtay, mana rabin inay adeerkeed Kaarti oo shirlow ah ku noqoto. Kadibna markuu Saarow arkay inay gabadhan rabin waa uu iska daayey. Kadibna wuxuu ku yidhi haye isoo raaca, awaamirteeda raaca, halkaas ayuu kusoo tuuray. Kadibna mugdi ayay meeshii noqotay, isagiina iftiinkii buu la tegey. Kadibna waa uu soo socday, iyaduna way kasoo daba oroday si aan yacni meesha gudcur ugu noqon. Iyadoo meesha maraysa waxaa aragtay laba qof oo rooxaan oo halkaa maraya, waxayna yaqiinsatay meeshuna inay tahay meel rooxaana. Mindideena waa ay la soo baxday iyadoo baqaysa. Xaggan waa meesha rooxaan dadkoo dhan iskugu yimaada, qof kastoo soo dhintay rooxaantiisa ayaa timaada. Kadibna waa ay soo raacday iyadoo la hadlaysa, waxay tiri meeshan waa maxay, ee ii sheeg, waalidkay ayaan waayey, waxaan rabaa inaan ogaado. Marka waxay iga eegtaa dadka dhintay liiskooda iga eeg. Saaro ayay ku tiri. Qof kastoo dhintay liiskooda waa qof kastoo dhintay magaciisa waa la qoraa. Kadibna waa uu ka yaabay, wuxuu aabahay hooyada maxaa ku dhacay, waan kuusoo raadinaya, halkan sii joogo, waxna ha taaban, qofna ha taaban, makhluuqaadka halka jooga cidna ha taaban. Kadibna way farxday, waxay cidna taaban maayo, waa ballan aan kaa qaaday. Kadibna wuxuu ballanta xasuusnow oo cidna ha taaban. Haddana waa waalidka ayaa kasoo eegaya liiska dadka dhintay, waan soo noqonaya, cidna ha taaban, waa kaaga digaya, haddii aad cid taabatid waxa ogaataa wax un ayaa kugu dhici doona. Kadibna waxay tiri haye cidna taaban maayo, waa uu kasoo tegey. Kadibna markuu kasoo duugay waa uu libdhay, isagii laftigiisa meel ayuu aaday isagoo liiskii doonay. Kadibna Elena oo meesha taagan ayaa laba ruuxaan u yimaaday, waa ay taabteen. Kadib markay aragtay waa ay naxday, labadii ruuxaan ayaa soo aaday, soo xaggeeda soo aaday, mindidii ayay ku taagtay. Kadib mindidii markay ay ku taagtay, iyaguna waa ruuxaan, mindida kama baqayaan, ayay xaggeeda soo aadeen, waa inay taabteen. Kadib markay ay taabteen ayay gabadhii oo dhanba way ku qaylisay. Markay ku qaylisay ayay ka yaaceen, qayladeedii ayay kaga yaaceen. Kadibna iyadoo meesha maraysa ayay ka naxday, waxay waxaan kusoo raadsaday waa maxay, wayba baqday, waxay tiri mindideeda ayaa la soo baxday, haddana caadi way ka tageen. Kadibna markii xagga waxay usoo carartay Saaro bay rabtay inay xaggeeda aado. Kadibna Saaro ayaa hadda yimi, buuggii isagoo ka eegay wuxuu yidhi buuggii waan eegay, waalidkaana ma dhiman, way nool yihiin.
Kadib maxay tiri, "Alla, waa mucjiso, waalidkii miyay nool yihiin? Inay dhinteen ba moodayay." Wuxuu ku yidhi, "May, waalidka ma dhiman ee way nool yihiin oo raadso. Haddana dhulka ayaan kuu celinayaa, registerkana waa ka eegay, waalidka liiska kuma jiraan." Kadib waa ay faraxday, waxay tiri, "Waa mucjiso." Waalidka waxa moodayay, yes, way faraxday, waxa moodayay waalidka inay dhintay, way tiri baa moodayay. Kadibna wuxuu ku tiri, "Celi, waan ku baryayaa." Kadibna wuxuu waan ku celinayaa, yacni meel albaab ayuu u furay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Orod tag." Ay tiri, "Waa ku salaami, aad baa u mahadsan tahay." Iyadoo soo bixi rabtaa ayay meeshii ku dhacday. Kadib markii meeshii ku dhacday soo bixi weyday, dhowr jeer ayay ku noqnoqotay. Saaro ayaa ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay markaa maqnaa? Maxaa samaysay? Cid baa taabatay?" Aniga ku cidna ha taabanay. Kadib waxay tiri, "Laba ruuxaan ayaa ii yimi, kadibna waa ay taabteen jirka." Wuxuu miyaa waarantay ruuxaantaas naftii energy oo dhan bay kaa saareen, oo markay ku taabanayeen waxay rabeen inay energy kaa saaraan, ruuxaanta kaa saaraan. Haddana waxba ma dhaantid, qof dhintay waxba ma dhaantid oo qof dhintay ayaa tahay. Kadibna markii hore waxay rabtay inay joogto, laakiin haddana waxay rabtay inay tagto. Waa ay naxday gabadhi markii loo sheegay inay iyadu bixi karin. Kadibna iyadoo iska wareersan oo isla maxaa samaysaa, waalidkiina waalidkeed baa loo sheegay inuu nool yahay, waalidkeed bay u socotay, awal ma rabin inay noqoto. Halkaa waxaa kasoo baxay laba saddex ruuxaan ayaa kasoo baxay meeshii. Markay soo mareen bay ninkii odayga baa la hadlay. Ninka odayga Elena waa yaqaana ku "Elena, Elena" buu ku yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Kadibna Saro ayaa yidhi, "Doonta xagga soo celiya, bal inay iskartaan." Kadibna xaggii ayay soo aaday. Odaygan meesha doonta saaran Elena ayaa dahab siisay iyo fido isagii reerkiisa. Kadibna dahabkii oo dhan ayay siisay. Waxaana ogaaday boqorkii Kaarta oo Sharlooga ayaa ogaaday. Wuxuu dahabkan yaani siiyey? Isagana wuxuu yidhi, "Waa ini dilaya, dahabka yaani siiyey?" Kadib dahabkii markuu ku arkay oday boqorkii aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Yaa dahabkan ini siiyey? Waryaara, dila," buu yidhi, "hadda dila." Askartii buu fasaxay, askartii xaggooda ayay kusoo ordeen, iyagoo dhanna waa ay dileen. Qisadooda waa taa, saddexdan qof oo meesha taagan qisadooda waa taa. Gabadha waxay tii, "Waa ka xumahay, dahabka waxaa inii siiyey waxaan rabay inaa idinku badbaadaan oo hanti yeelataan, inima siin in la dilo." Waxay tii, "Dhib ma laha," buu ku yidhi odaygii, "qof fiican ayaa aduu sidaa usoo badbaaday." Waxay tii, "Anigu tuugada waan kasoo badbaaday oo dahabka ayaan la soo orday, kadibna iyagoo dili raba ayaan dahab kusoo tuuray, mid ka mid ayuu ku dhacay, kadibna waa kasoo cararay." Qisadoodii saa ayay ku dhamaatay. Wuu u sheegtay, wuxuu yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa inaad ku noqotid xaggaas oo boqorkan dadka ka qabatid, sababtoo ah haddii uu sii joogo dadkoo dhan ayuu baabi'inaya, hantidoodana waa cunaya, ninkaas waa nin xun," bay ku tiri. Kadib waxay tiri, "Waxba dhib ma laha, waa noqonayaa, waa noqonayaa," bay ku tiri. Kadibna Saaro ayaa ku yidhi, "Dadkan codsigooda ayaan u aqbalay oo waan ku celinayaa." Kadibna waa ay farxday, wuxuu "Adduunkii ayaan ku celinayaa, haddana waa aad noqonaysaa." Kadib waxay yidhahdeen, "Waan ku faraxsanahay inay gabadha noqoto, sababto waxaan rabnaa ninka inay meesha ka saarto." Kadib wuxuu yidhi, "Ninka waa ninkan xun oo boqorka, muxuu waxa u sameynayaa? Nin xun weeye." Kadib waxay yidhahdeen, "Fadlan Saarow, gabadhan iska fasax oo waxaan rabnaa inay ku noqoto meesheedii." "Haye," buu yidhi. Kadibna albaabka ayuu u furay. Kadibna dab ayuu kusii daayey, waxbuu power ayuu albaabkii ku dhuftay. Kadibna toosh iftiin yar wuxuu, "Iftiinkan waa iftiin mucjisa ah," buu yidhi, "qofkii kusoo raadsan iskaga difaac, 12 saacadood ayuu shaqeynayaa ee si xikmadaysan oo isticmaal." "Haye," bay ku tiri. Iyagoo dhan way macasalamaysay. Kadibna meesha ayay iskaga soo baxday. Hadda meel waxay joogtaa saxara. Waa yaabtay, waxay tiri, "Meeshan waa maxay?" Saaro bay u yeedhay, waxay tiri, "Meeshan waa maxay? Xagee baa joogaa?" Way garan weyday. Kadib iyadoo meesha taagan ayay qalqaylisay, waxay tiri, "Xagee joogaa?" Iyadoo soo socota meesha saxaraha maraysa ayay naxday markay aragtay yacni doontii aabaheedii. Markay aragtay bay doontii markay aragtay bay naxday. Doontan ay aragtay waxay yaqiinsatay oo garatay inay tahay doontanu doonteed, doontii ugu dambeysay uu aabaheed saarnaa. Kadibna waxay yaqiinsatay aabaheed inuu meelahan ka fogeyn. Xaggii doonta ayay soo aaday. Iyadoo meesha marayso rabtay inay aabaheed iyo hooyadii raadiso ayaa shabaq loo dhigay, iyadoo dhanba shabaq ayaa loo dhigay, waa la xidhxidhay. Kadibna laakiin iyadu mindi ayay haysatay, ha ilaawin taas. Mindidii ayay iskaga furfurtay, kadibna dhulka ayay kusoo dhacday. Iyadoo isaa u taagan ayaa la qabtay. Kadibna waa ay qaylisay. Iyadoo rabtay inay cararto ayaa hal mar waxay maqashay hadal naxariista oo lagu leeyahay aabe, mise waa labadoodii waalid. Yaa waxagay ka yimaadeen? Dib ayaan ka ogaanayna. Qisadii ayay ga sheekeeyeen. Waxay anagoo doonta saaran ayaa ciidamadii Kaarti ayaana soo weeraray, isagaana yidhi soo dila labadan boqor. Kadibna xaggayga ayay soo aadeen. Nin ka mid ah askarta ayaa soo orday, wuuna difaacay, kii kale ayuu dilay. Markaana waa iskaga soo bodnay doontii, waxaas intaa ka badan yaan ini dilin, waa soo cararnay, keenta ayaa soo galnay. Qisadayna waa taa, ayay ku tiri. Maxayna ku dhacay? Mididii ayay qalis, waxay tiri, "Waalidka ayaana ku arag," bay tiri. Kadibna waxay tiri, "Aabe meesha waxa maamulayay adeer oo Sharloo, dadkii hantidoodii waa wada cunay, ninkana wuxuu rabay inuu dilo, laakiin inii soo roobi weyday. Ma rabo intaa ka badan inuu magaalada sii xukumo." Kadibna dahab waxa ifay, dabkii ayaa ifay, powerkii bay ogaatay inay power haysato. Kadibna powerkii ayay sii daysay, powerkii ayaa xagga doonta soo aaday. Kadib markuu xagga doonta soo aaday, doontii ayay usoo baxeen iyagoo dabkaas yacni raacaya, iyagoo dhan bahaashii ayay usoo baxeen. Markay usoo baxeen iyadoo Aliina iyo labadeedii waalid doontii ayay usoo baxeen. Kadibna doontii ayaa Hawada sare hadda sabeynaysa. Dabkii mucjisada ayaa hawada sare sabeeyey. Kadibna way soo socdeen, waxayna soo aadeen xaggii qasriga ee magaaladii Oosta ayay soo aadeen. Kadibna markii meesha kusoo degeen, waxay yaqiinsadeen inay meesha joogaan qasrigii Oosta. Markuu arkay inuu yacni Kaarti markuu arkay inuu soo noqday, labadii boqor soo arkay soo noqdeen, Aliinana soo noqotay, aad buu u xanaaqay. Wixii xagee ka timaadeen? Ma rabin inay yimaadeen. Ciidankiis buu ku yidhi dila. Kadibna ciidankii markii dabkii arkeen waa ay ka baqeen, waxay yidhahdeen ma dili kartaan. Kadib wuxuu iga leexda, waxba in lima dirsan karo, dad xun ayaa tihiin, shaqadiina ma taqaana sida loo qabso, aniga ayaa dilaya, ii daaya, saasaa yani lacag ku siyaasoma, iga leexda, anaa dilaye. Kadibna wuxuu yidhi anaa inii dhammaynaya, saddexdiina waa ini dilaya. Kadibna dabkii ayaa kusoo booday, waa uu nuudiyey. Dabkii ayaa hadda waa uu ololayaa. Ninkii Sharlowga ee Kaarta lagu magacaabi jiray isagii oo dhan hadda waa uu baaba'ay oo khadka ayuu ka baaba'ay. Kadibna wuxuu aaday yani caalamka ruuxaanta ayuu aaday, isagoo dhanna waa uu baaba'ay. Ninkii laadarkana saa ayuu ku dhintay naftiisii. Hadda waxaan arkaynaa magaaladii oo aad looga faraxsan yahay, waxaana soo noqday labadii boqor oo xaqiiqda ahayd ee Aliina dhalay. Aliina lafteeda way faraxsan tahay. Marka horena adeerkeed Shalowga ayaa la joogay, laakiin hadda labadeedii waalid bay haysataa. Aniguna waa faraxsan. Haddaad channelka subscribe ii saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.